Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin reediyaha qaranka ama raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, reediya Muqdisho, iyo shaqadaad ummadiina u haysaan. Waa run, waa joogay ayaantan Muqdisho. Waxaan ugu yimid arrimihii doorashooyinkii isbedelkii dalka ka socday, bal inaan ka qaato wixii adeed aan wada leenahay, inaan wada wanaajino oon ka wada shaqeyno ayay Soomaalida wax ugu filan. Marka taas un baan qayb ka ahaa. Alxamdulilah, si fiican bayna wax u dhaceen. Waan u hambalyeynayaa intii la doortay iyo intii dooratay oo waajibaadkaas gudatay iyo intii mas-uuliyiin ahayd oo kasoo shaqaysay barnaamijkan doorashada dalka in ay doorasho ka dhacdo oo hore loo sii socdo. Intii doorashada laga helay oo ayagana hambalyeysay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeyana waa ugu mahadcelinayaa ayagana qaybtay ka qaateen iyo say ugu qanceen guushii laga helay inay hambalyeeyaan.
Waxaa jirtay Jubbaland in khilaafaadyo siyaasadeed ay ka jireen, gaar ahaan gobolka Gedo oo adigu aad ka soo jeedid. Bal halkee marayaan shirarka u dambeeyay maalmahan kaga socday magaalada Muqdisho ee arrimahaas la xiriira?
Runtii horta waxaa la rabaa, anigana aan kaga faaidaysanaya, inay ummadda fahamto waa maxay cudurka jira, waa maxay arrimahan Gedo oo sanadahan dambe taagnaa, inay dadka fahmaan baa la rabaa. Marka hadday fahmaanna waxaa qof walba uu ka qayb qaadan karaa xalka. Runtii waxay ahayd arrinta gobolka Gedo ka dhacday ama stateka Jubbaland faragelin sharci darro ah oo hay-adda nabad sugidda taliskeeda oo madaxweynaha Soomaaliya uu gacan siinaya ay sameeyeen, dhammaan hay-adaha kale ee dastuuriga ee Soomaaliyeed ayna qeyb ku lahayn, marka oo khaas u ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo tiimkiisii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ajandooyin dhowr ah ka lahaa gobolka arrintiisa. Ajandayaashaas oo ugu waaweynayaan saddex ajando. Kow, in ay systemka iyo nidaamka Jubbaland oo hadda jiro ay ku dumaan oo qasab ku noqoto inuu isbeddel ku yimaado oo maaragtay duulaan ay biis kaga dhiganayaan. Hal ajanduu ahaa. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in doorashada dalku gelaya xildhibaanadii ku asteysnaa gobolka ayaga ay noqdaan kuwa ay maamulaan, si dadka ayaga ay rabaan ama codka ay ka heli karaan ama shaksiyan bay u rabaan ay ugu soo baxaan halkaas. Ajandaha saddexaadna wuxuu ahaa inay ka sameeyaan dhaqaale oo dakhliga gobolka laga helo uu maaragtay kusoo dhaco akoonadooda iyaga khaaska u ah. Saddexda ajanda ay ka lahaayeen. Runtii sidaa darteed bay gobolka marka nidaam sharciga dalka ka baxsan iyo xeerarka u degsan ay ku farageliyeen, waxayna ka samaysteen maamullo ayagoo khaas u ah oo dhammaantood intooda badan ka tirsan ciidamada dalka. Marka arrintaas muddo dheer kadib laba ajanda meesha hadda waa ka baxeen, oo ahaa ajandihii ahaa inay Jubbaland nidaamkii 2019-kii dib loo doortay inay kaga hortagaan oo ay meesha kaga saaraan. Ajandahaas meesha waa ka baxay oo ku guulaysan waayeen. Ajandihii kale oo ahaa in 16-ka xildhibaan oo gobolka ka soo gelaya ayaga ay maaragtay dad ay jecel yihiin ama taageerayaashooda inay ka dhigaan oo si ay cod uga helaan, kaana way ku guuldaraysteen. Just waxaan ka xumahay oo meesha maaragtay ka saareen in caasimadda gobolka lagu qaban waaya doorashadii, taa un bay sababeen. Taa ajandahana meesha waa ka baxay. Ajandihii hadda waxaa u haray dakhliga ay gobolka kaga qaadanayeen oo howlwadeenna dakhliga usoo ururiyeen ay gobolka ka sameeyeen, ciidamadiina weli amarkii khaldanaa oo ay siiyeen ay baaqi kusii yihiin, taasoo sababtay shalay iyo daraataba dadkii shacabka ahaa oo gobolka deganaa oo ku farxay isbeddelka dhacay oo madaxweynaha la doortay soo dhaweynaya inay ku waxyeeleeyaan oo dad dumar ah iyo akhyaar kalaba Doolow loogu gacan qaado, oo sidaa baraha bulshada ku aragteen dhibaato weyn loogu geysto, ay ka mid tahay gabadha Canab Kululi oo ururka haweenka Belaxa oo madax ka ahayd. Marka taas oo ayadana un xilligeedaan u tegi doono oo la sixi doono, ajandahaas kaa unbaa haray, inta kale waa meesha waa ka baxeen. Marka annaga waxaanu rabnaa inaan la tacaalno cawaaqibkay ka tageen si nabadgelyo ah in lagu dhameeyo, cid walbana la qanciyo, lagana aarsanin, qofna aan la xumaynin, qof walbana la meeleeyo oo wuxuu xaq u leeyahay la siiyo.
Laakiin la bedelo directionkii iyo qaabkii ay u socdeen oo khaldanaa in lagu soo celiyo heykalka ama qawaaniinta dalka uu dhisan yahay iyo nidaamka stateka iyo heer federaal.
Waa tahay Waa tahay madaxweyne, inta badan bulshada waa ka warqabaan wixii dhacay. Marka la eego hadda isbeddel ayaa dhacay, dalkiina madaxweyne cusub ayaa loo doortay. Muxuu yahay qorshaha Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo in bulshada khilaafaadka baahsan oo kala dhex galay dib u heshiisiin loo sameeyo?
Runtii waa qorshe cad, aanu xaqna u leenahay, aqoonna u leenahay, iyadoo maaragtay laablakac iyo qof xumayn iyo qof jeclaysi ku jirin. Deegaanka iyagana aan rabna inay usoo noqoto sharaftiisii iyo deganaanshihiisii iyo horumarka mashaariiceed ee ka socday iyo nidaamkii iyo midnimadii bulsho. Waxaan rabnaa inaan helno bulsho ku wada nool cadaalad iyo sinaan, midaysan, amni hesho, horumarna hesho in la helo oo jahawareerkii sanadihii lasoo dhaafay bulshada gobolka ay ka baxdo. Si taa loo helo, talooyin baan haynaa. Haddii talooyinkaan hayno inaan hadda idaacadda la wadaaga maaha, waxaan la wadaagi doonaa madaxda qaranka marka haddii aan la idmo. Markii aan la wadaagnay iyo wixii laisku raacay iyo tilaabadii la qaadi lahaa, markaas ayaan soo bandhigi doonaa haddii aan la idmo.
Waa tahay. Waxaa jira shirar kala duwan oo magaalada Muqdisho aa ku qabateen oo kula kulanteen waxgaradka deegaanadaas ka soo jeedo oo adiguba ugu horeyso iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan. Dhanka kaleeto gobolka Gedo iyagana waxaa ka socda shirar dhankaas kuwan khilaafsan. Sidee loo maareynayaa xaaladda guud marka?
Runtii dadka waxgaradka ama eliidka ah oo gobolka ka soo jeedo ama mas-uuliyiinta ah oo hadda labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaanka ku jiro, iyo aqoon-yahanadii waxgaradka kaleba, in tala la coriyo wanaagsan oo dhibaatadii ayaxtag la reebiyo wixii ay xukuumaddii hadda la bedelay ama meesha ka baxday rajiimkii hore ay ka tageen si nabadgelyaha sida loogu sixi lahaa baan ka wada tashanaynay. Dadkana niyadooda waa fiican tahay. Gobolka dee waxaa ka socda howlwadeennadii nimankaa u shaqaynayey oo weli sii adkaysanayo, dadka sii jahawareerinayo unbaa maaragtay ka hadlayo. Ayagana waxaan ugu baaqayaa inay ayagana bedelaan wadadii ay ku socdeen iyo awaamiirtii iyo qadka ay haysteen, oo ay gartaan xeerarka dalkan u degsan iyo inuu yahay nidaam federaal ah oo heykalka dowladnimada iyo nidaamka federaalkan ku dhex shaqayno. Ayagana ay qalbi wanaagsan la yimaadaan, wixii ay haysteen wax ka wanaagsan oo kaga sharaf badan bayna heli doonaan oo ummadooda ay ugu adeegaan. Qofkii raba inuu ummadiisa u adeego, qofkii ciidan ahaana waxaan rabnaa inuu waajibaadka ciidanka uu lahaa kusoo noqdo. Qofkii kale oo howlwadeenna nimankaa u ahaana haddee hawshii uu hayey oo loo wanaajiyey ama dhinac kale loo bedelo, dhinaca fiican u dhaqaaqday unbaa imaan doonta haddii Ilaah yidhahdo. Iyagana haddee rajo wanaagsan baan u hayaa, waxba yayna xarigga sii jiidan iyo xumaanta iyo kusii fogaani.
Waa tahay. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma kala hadasheen qorshahaas mise idiin qorshaysantaha inaad kala hadashiin intaada magaalada Muqdisho ka laab?
Madaxweyne Xasan waa ogaal, nasiib wanaag, waana ajandihii annaga aanba wadanay in dalka dadka xogogaal ku ah ay xukunka qabtaan oo dib loo noqdo. Horena weligii dalku uu joogay isagoo aqoon-yahan ah oo hay-adaha ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha ka shaqeeyo. Madaxweynuu soo ahaa 4 sano oo xoogaal buu ahaa. Wuxuu dhisay maamulada markan Puntland laga reeba inta kale oo federaalka ninka dalka ka hirgeli buu ahaa, isagoo dastuurka dalka fulinayo. Hay-adihii uu dhisay oo haddana uu 4 sano kadib kusoo noqday ama 5 sano kadib weeye, waa xogogaal. Uma baahna marka in wakti badan la geliyo, maxaa yeelay asaga ayaa xogogaal ah. Directionkuu bixiyo iyo sida uu maarata wax noola xalin lahaana waan ka wada tashanaynaa. Haddana waa aragnay, waana sii arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa isku badan doontaa taladayada iyo kulamadayada si wanaagsan si arrimahaas loogu handalgareeyo.
Aad baa umahadsantaa.
Iyo guud ahaanba arrimaha dalka oo dhan ba inaan wixii aanu khibrad u leenahay aan ka siina xagga amniga iyo cadaaladda iyo maaragtay ummadda Soomaaliya si dib loogu midayn lahaa.